Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xilka ka qaadaya taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo lagu tiriyo dadka aada ugu dhowdhow madaxweynaha. Maamul goboleedyada dalka, musharaxiinta kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid a madaxda xisbiyada ayaa iyaga oo kaashanaya beesha caalamka waxa ay madaxtooyada ku cadaadinayaan in xilka nabad sugidda laga qaado Fahad Yaasiin, sida ku cad xogo hoose oo horudhaca oo aanu helnay. Nin adiga siyaasad ahaan kula jira oo u ololeynaya in aad soo noqoto ma qaban karo xilka agaasimaha guud ee nabad sugidda, ayaa lagu yidhi madaxweyne Farmaajo, oo ay aad markaasi isugu dhow yihiin Fahad Yaasiin. Xog hoose oo aynu helnay ayaa sheegaysa in durbaba madaxtooyadu garowsatay in arintaa looga gar leeyahay oo ay bilowday qabanqaabada sidii xilka looga qaadi lahaa loogana bedeli lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ujeedku waxa uu yahay in Fahad loo raadiyo boos xildhibaan oo aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isaga oo haddii uu lacalla soo helo deetan raadin doona booska gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka. Mase sahlana oo waxaa booska xildhibaannimada ay isku hayaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ah nin siyaasad ahaan saameyn badan leh. Waxaa dhanka kale booskiisa loo magacaabi rabaa rag uu ugu horeeyo Asad Cusmaan Asadiyaana, oo ka mid ahaa musharaxiinta madaxweynenimada Puntland, oo la sheego in uu haatan ku sugan yahay hoteelka Dikaala ee ku yaala garoonka magaalada Muqdisho dhexdiisa. Sida haddaba loo ilaaliyo nidaamka 4.5, waxaa xilka laga qaadaya taliyaha booliska dowladda federaalk Soomaaliya, Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxaana booskiisa lagu bedelayaa sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo taliyaha booliska noqon doona. Sida qorshuhu yahay, maalmaha soo socda ayaa la qorsheynaya in Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqdo xilka qaadista agaasimaha NISA, iyadoo sidoo kale ku dhawaaqi doonta ama magacaabi doonto taliyaha cusub. Wararka ayaa intaa ku daraya in Fahad sidoo kale uu u madax banaanaan doono ololaha madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu ka shaqayn doono sidii uu dib ugu soo laaban lahaa Villa Soomaaliya. Fahad ayaa la xasuustaa inuu ahaa madaxa ololaha, madaxa kaambeynka madaxweyne Farmaajo sanadkii 2017-kii, isaga oo libin weyn ku lahaa guushii uu gaaray madaxweynaha xilligan talada haya. Warqaad TV ayaa nagala socotaan. Iminkana warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa baahisay in saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegteen in ay dagaalkii galabtii aynu kasoo gudubnay ee maalin ka hor ka dhacay duleedka degmada Afgooye ay ku dileen in ka badan 50 dagaalamo oo ka tirsan Shabaab. Idaacadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warisay in dagaalkii maalin ka hor ka dhacay tuulada Bululow oo hoos tagta Afgooye lagu dilay in ka badan 50 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warkan in xubnaha lagu dilay dagaalkaas uu ku jiray madaxii howlgallada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo ay magaciisa ku sheegeen Cismaan Ciil Fiidow. Waa Ismaaciil ama waa Cismaan Ciil Fiidow, sida ay warbaahinta dowladdu soo qortay. Major Maxamed Cali oo ah sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta wakaalada wararka ee Reuters u sheegay weerarkii xalay ka dhacay duleedka degmada Afgooye in markaasi lagu dilay 13 askari. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas iyo dhimashada ciidanka ee faraha badan oo ay halkaa ku dileen. Al-Shabaab waxay wakaalada wararka Reuters u sheegeen in 24 askari ay dileen. Cabdilcasiis Abu Muscab ayaana wakaalada wararka Reuters la hadlay. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in ciidanku ay ku jireen roondo ay sameynayeen nawaaxiga tuulada Bololow markii weerarka lagu soo qaaday. Gaashaanla dhexe Cabdalle Cali Mire oo watay ciidanka uu weerarkaasi qabsaday ayaa ka mid ahaa xubnaha militariga Soomaaliya ee lagu dilay duleedka Afgooye. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa heegan sare geliyey ciidamada difaaca dalka ee ku sugan xuduudda Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaas saaka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage, uu kormeeray dufcadaha iyo talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga ee xuduudda iyo degmooyinka dhaca gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in ciidanku uu heegan sare geliyey taliyaha, islamarkaana uu ku faray inay ka feejignaadaan khatarada ka imaan kara cadowga dhinac kasta oo yihiin. Waxuu sidoo kale kula dardaarmay taliya Odowaa Yuusuf Raage in ciidamadu ay u dhaganuglaadaan shacabka, islamarkaana ay xuquuqda iyo sharafka Shacabka Soomaaliyeed iyo midka dalkaba ay ilaaliyaan. Xiisad ayaa ka jirta gobolka Gedo u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo garab ka helaysa maamulka Jubbaland, laakiin waxaa laga cabsi qabaa in arrimahaasi ay ku saameyn ku yeelato howlaha doorashooyinka ee la filayo inay dalka ka dhacaan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad ka daawanaysaan Warqaad TV. Haatanna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa digniin u diray siyaasiyiin uu sheegay inay ku howlan yihiin saameynta ama samaynta ama abuuridda duubab iyo nabadoonno si ay xildhibaano usoo doortaan. Waxa uu sheegay in dalku uu doorasho ku jiro, islamarkaana ay jiraan duubab iyo nabadoonno soo jireen ah oo aan siyaasadda ku iman. Waxa uu Cali Maxamed Geedi hoose ka xariiqay in dadku ay hadda markaasi barteen ninka wax u gala, kaasna ay dooran doonaan. Xogaha uu Warqaad TV helaya ayaa sheegaya in Cali Maxamed Geedi uu sanadkan qorsheynayo inuu u tartamo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxay u muuqataa in kursiga uu doonayo Cali Geedi uu ka mid yahay kuraasta golaha shacabka ee loolanka adag sanadkan wajahaya, waxaana ku fadhiya kursiga uu rabo Cabdulqaadir Cusuble oo ah nin ganacsadaha hanti badanna haysta, islamarkaana muddo dheer ka tirsan baarlamaanka, si weynna afkaar cadcad uu uga soo horjeedo dowladda hadda jirta leh. Dhinaca kalena, xarunta gurmadka qaran oo bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee lasoo dhaafay uu dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sida muuqata waxaa mar kale shalay dhagax dhigay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka gargaarka ee dowladda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa labada ra-iisul wasaare ku weheliyey howshaas. Ma jiro wax war ah oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku cadaynayso sababta 2 sano oo isku xigta loo dhagax dhigay halkan xarun. 13-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii ayuu Kheyre ka qayb galay munaasabad lagu bilaabayay dhismaha xaruntaas oo uu sheegay in ay abuurideeda ay ku timid baahi loo qabo. Laakiin 14-ka Oktoobar oo ku beegnayd Arbacadii aynu kasoo gudubnay, kuna aadinayd sanad guuridii saddexaad ee kasoo wareegatay musiibadii ku dhacday qaraxii isgoyska Soobe, ayuu markale ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya uu markaasi dhagax dhigay xaruntii gurmadka qaranka, taas oo ahayd wax kaloo aada loo weydiinayey. Dadka ayaa sheegaya in arrintan ay sabab u tahay xil wareejin la-aantii, maadaama aan la siin ra-iisul wasaaraha cusub dukumentiyada ku cad meelaha la dhagax dhigay, howlaha socda iyo dhammaan shaqooyinkii uu waday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa ra-isul wasaarihii hore. Waxaana la sheegayaa dhaliilahaas inuu qaadanayo ra-isul wasaaraha cusub iyo xafiiskiisa. Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Garoonka caalamiga ah ee kubadda cagta Stadium Muqdisho ayaa helay shahaado caalami ah oo uu markaasi siiyey xiriirka caalamiga ah ee FIFA. Shahaadada ay FIFA bixiso oo ku mudaysan muddo sanad ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Oktoobar ayay ku caddahay inuu garoonku buuxiyey habraaca tayo ee looga baahan yahay garoomada lagu qabanayo tartamada caalamiga ah ee FIFA ogoshahay. Shahaadadan oo laga soo saaray xarunta FIFA ee ku taala Zurich, Switzerland, ayaa sida muuqata waxaa mar kale dib loogu eegi doonaa sanad kadib marka la gaaro 14-ka Oktoobar sanadka soo aadan. Garoonkan oo uu ku dhex yaalo ama ku dhex yaalo tuulada ciyaaradaha ee Stadium Muqdisho ayaa 1970-meeyadii waxaa dhisay dalka Shiinaha oo Soomaaliya uga dhigay abaalgud, maadaama ay ku taageertay in Shiinuhu uu qaato kursiga Qaramada Midoobay oo ay horey ugu fadhiyi jirtay Taiwan. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayay u suurta gashay in ay qaab kale ee markaasi diyaaradaha uusan duuliyaha saarnayn ee duqeymaha fuliya ay u sameeyaan, kuwaas oo uu horey Maraykanku uga mamnuucay in uu kaga iibiyo. Qaabka ay Ankara ku samaysatay diyaaradahan ayaa ah mid lama filaan ah, kadib markii ay ka faa'iideysteen tiknolojiyad lagu farsameeyey waddanka UK, taasoo ujeedo kale laga lahaa. Gantaallo markii uu ugu horeysay lagu hindisay Ingiriiska ayaa Turkigu u sahlay in ay sare u qaadaan awoodda dhinaca tiknolojiyadda, iyagoo hadda khubarada ay ka digayaan khatar ka dhalan karta arrintaasi. Ciwaanadaas muhiimka ah oo ay ka timid warshad hubka lagu sameeyo oo ku taala Britain ayaa horseeday baa leeyahay in Turkiga uu noqdo wadanka labaad ee ugu weyn adduunka dhinaca adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay shaacisay The Guardian. Waxaa la sheegayaa in askar ay dowladda Britain ay leedahay oo teknolojiyadaas hore u farsameeyey ay ka faa'iideysteen markaasi Turkigu. Ankara waxay sidoo kale iskeed ugu biirtay wadamo uu Maraykanku siiyo diyaaradaha noocaas ah oo lagu talagalay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Diyaaradahan uusan duuliyaha saarnayn oo Turkigu uu ku magacaabay Bayraktar TB2. Waxaa ilaalada hawada loo adeegsadaa howlgallo waaweyn oo ka dhanka ah kooxaha Kurdiyiinta ah. Haddaba Turkiga ayaa la sheegaya inuu aada u qiyaameeyey Britain oo markii hore agab fudud siisay oo huba, balse uu isagu hub casriya u bedeshay.